رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wa usalii wa usallimu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ila yowmi iddiin. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Riyaad Asaalixiin iyo baabkii inuu badan yahay duruqda khayrka ka hadlaayay. Wa canhu, waa saxaabigii hore, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulun nin yamshi uu ku socdo bitariiqin waddo, ishtadda calayhi, waxaa korkiisa ku adkaadoo ku xoogaystay alcatashu, oonkii. Oon ayaa aad u qabtay macnaha. Fawajada, wuxuu helay bi'ran ceel, fanasala fiiha, wuu ku dhex degay. Marka oon baa si fiican u qabtay. Markii oonkii qabtay ayuu baxay, ceel buu tegey, ceelkii buu ku degay. Fanasala fiiha fa shariba, waa ka cabay. Humma ka bacdi kharaja, waa uu ka baxay. Markuu ceelkii biyaha ka cabay ayuu baxay. Fa idaa waaba kalbun ey yalhathu, carabka bannaanka dhigaaya. Waaba ey hiraanhirahaya macnahoo oon daraaddeed carabka bannaanka soo dhigaya, ya'kulu, cunahaya, atharaa, ciidda qoyan, min alcatashi, oon daraaddiis. Ciidda qoyan ayuu markaa cunayaa, oon haaya daraaddii ayuu markaasaa u samaynayaa eygii. Ma awoodi karo oo caqli uu intuu wadaan ku soo qaato ceelka uu ku duuro biyo uu la soo baxa uu cabana ma laha. Meeshaasuu oon daraaddeed ciiddii qoyaneed oo ceelka gaarkiisa biyihii ku daadaatay ayuu cunayaa. Fa qaala arajul, ninkii wuxuu yidhi: laqad balaqa, wuu gaaray, haada alkalba, eygan ee kan ah, min alcatashi, xagga oonka wuxuu ka gaaray ama haraadka, mithlu aladii, kii oo kale, kaana ahaa qad balaga minii, mid xaggayga ka gaara. Wallaahi eygan oonka haya kii ani ihaayey oo kala waaye. Fanasala albi'r, ceelkiibuu mar labaad ku degay. Famala'a, wuxuu u soo buuxiyey, khufahu, khufkiisii, waa kabaha buudka uu qabay, yuu maa'an biyo ugu soo daray. Humma ka bacdi amsakahu, wuxuu ku soo qabtay bifiihi, afkiisa. Humma raqiya, wuu la soo koray oo ceelkiibuu soo koray karkaarkiisii. Fasaqa alkalba, eygii buu ku waraabiyey. Fa shakara allaahu, Ilaahay baa u mahad celiyey, lahu, ninkii. Fagafara lahu, waana u dembi dhaafay Ilaahay subxaana wa tacaala. Fa shakara allah, Ilaahay waa ku shukriyey, waayo Ilaahay kaana shaakiran caliiman. Ilaahay baa ka aqbalay macnaha camalkii fiicnaa ee uu qabtay iyo eygii dhibaataysnaa uu biyaha siiyey. Fagafara lahu, Ilaahayna waa u dembi dhaafay. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, inna lana, waxaa noogu sugan, filbahaa'imi, inna lana, ma waxaa noogu sugan oon ku leenahay, filbahaa'imi, bahaa'imta, xoolaha iyo wax allaala wixii bahaahim ah, ajaran, ajir miyaan ka helaynaa haddii ey wax la siiyo, mugulaal haddii wax la siiyo, wixii bahaa'im ah, ari, geel, lo, wixii la mid ah, ajir miyaan ka helaynaa? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: fii kulli kabidin, wax kasta oo beer leh, ratbatin, oo qoyan. Beer qoyan macnaha waa noole dhammaantii. Wax kasta oo nool waxaad u tartaan ajarun, ajir ayaad ku leedihiin. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaaya lilbukhaariy, riwaayad kale oo Bukhaari waxay ahayd: fashakara allaahu, Ilaahay baa ku shukriyey, lahu, qofkiiyo, Camalkii ka aqbalay. Fagafara lahu, wuu u dembi dhaafay. Faadkhalahu aljannata, jannada ayuuna Ilaahay geliyey subxaana wa tacaala. Wa fii riwaayatin, warin kale oo lahumaa Muslim iyo Bukhaari, waxay ahayd: baynamaa waqti kalbun ey yutiifu uu ku wareegayo birakiyatin, ceel gaarkiisa, ceel gaarkiisa ayuu saan ugu wareegayaa, qad kaada uu sigay yaqatuluhu inuuba dilo alcatashu oonkii, id ra'athu waxaa aragtay baqiyu, gabar baqiyad ah. Baqiyada waa gabdhaha sunnaadda ah ee xumaanta sameeya oo min baqaayaa bani Israa'iil, sunnaadda reer Bani Israa'iil ka mid ah. Fanasacat, waxay soo siibtay muuqaha kabkeedii qufka ahaa, waa buudkeedii. Fastaqat lahu bihi, way ugu soo dartay. Fastaqat, waxay ugu soo dartay lahu asaga bihi, biyo ayay ugu soo dartay kabtiisii ay ugu soo dartay. Fasaqathu, way ku waraabisay oo eygiibay siisay. Fa gufira lahaa, waa loogu dhaafay ayada bihi arrintaas sababteeda. Wanaaggaa ay qabatay iyo eygaa ay wax siisay sababteed ayuu Ilaahay ugu dhaafay subxaana wa tacaala. Almuuqu alkhuf, kabaha buudkee iskaarbadaa la yidhaahdaa. Wayutiifu yaduuru, wuu wareegahayay waaye, xawla rakiyatin, wahiya albi'ru, waa ceelka, ceelka gaarkiisuu ku wareegayay eyga. Axaadiistii iyo riwaayadahaasoo dhan waxay tilmaamayaan acmaasha iyo khayraadka samayntooda badnaantiisa iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta oo wanaag sameeya ama khayr sameeya Alla agtiisa uu wanaag iyo khayr iyo sharaf markaa uu uga gaarayo. Taasuu markaa xadiisku tilmaamayaa. Canhu, waa isla saxaabigii hore, can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga xaggiisa waxa uu ka wariyey, qaala inuu yidhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay, rajulan nin yataqallabu, ku gadgadoomahaya, filjannati, jannada dhexdeeda. Meel allaala meeshuu rabo ayuu ka aada, jannadii ayuu ku taqallubayaa ee uu ku gadgadoomayaa, fii shajaratin, geed sababtii, qatacahaa, uu ka gooyey, min dahri tariiqi, waddada dhexdeeda. Geed kurtun ah ayaa wuxuu ku yaalay jidka dhexdhexaadkiisa. Mar allaala markii uu soo maray ee uu arkay geedkii ayuu ka gooyey. Taa darteed baa intuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannada geliyey yuu meeshuu raba ka aadaya, waa ku gadgadoomaya. Kaanad waxay ahayd geedda tu'di almuslimiina, mid muslimiinta dhibta. Muslimiintay dhibi jirto mugdiga iyo habeenkii, miday lugta ka qabsata iyo mid ku dhufsada, mid suulka uga dhaca, saasuu markaa geedka ahaa. Si uusan dadka u dhibin ayuu ka qaaday, wuuna ka gooyey. Rawaahu Muslim baa xadiid ka wariyey. Wa fii riwaayatin, werin kale waxay ahayd: mara rajulun, nin baa soo maray, biqusni shajaratin, geed kurtun ah, biqusni shajaratin, geed kurtunkiisuu soo maray oo calaa dahri tariiqi, waddada dhexdeeda ku yiilay. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, la unaxiyanna, waan ka fogaynayaa, waa ka dhaqaajinayaa, la unaxiyanna, waan ka dhaqaajinaa oo waan ka fogaynayaa, haadaa midkaan, can ilmuslimiina, muslimiinta xaggooda, laa yu'diihim, yuusan dhibine. Si uusan muslimiinta u dhibin kan waa ka qaadayaa meesha, waana ka goynaa. Fa adkhula aljannata, jannaduu Ilaahay geliyey subxaana wa tacaala. Ilaahay jannada ayuu ku geliyey mar allaala markuu geedkii kurtunka ahaa ee dadka dhibaayay jidka uu ka qaaday. Wa fii riwaayatin, werin kale oo lahumaa Muslim iyo Bukhaarina waxay ahayd: baynamaa waqti rajulun nin yamshi uu socdo bitariiqin jid, wajada wuxuu helay qusna shawkin, qodax kurtunkeeda ayuu helay oo cala atariiqi, jidka dhexdeeda ku taala. Fa akharahu, waa ka qaaday, waa ka akhiray oo wuu ka dibdhigay. Fa shakara allaahu lahu, Ilaahay baa ninkii ku shukriyeyoo camalkii fiicnaa buu ka aqbalay. Fagafara lahu, Ilaahay wuuna u dembi dhaafay subxaana wa tacaala.
Intaasoo dhan acmaalaha khayrka ah iyo waddada iyo judadka khayrka ku camalqabashadooda badnaanteeda ayay markaa tilmaamaysaa. Canhu, waa isla saxaabigii hore. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii allaa yidhi sala allahu calayhi wasalama: man tawada'a, qofkii weysaystaa oo fa axsana alwuduu'a, weysqaadkana wanaajiya, macnaha si fiican u weysqaata. Wowga haddii la godo oo wuduu' la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa weysaqaadka la qabanayo, ficilka la samaynayo. Wowga haddii la kordhigo oo waduu' la yidhaahdana, biyaha lagu weysqaataa la yidhaahdaa. Marka qof allaala qofkii si fiican gurigiisa uga soo weyse qaata, humma kadibna ata aljumcata, jumcada yimaada, waa salaada khudbada, fastamaca, dhegaysta khatiibka iyo ninka imaamkii khudbada akhrinaya, oo wa ansata, aamusa, ama wansata, aamusa, macnaha aamus iyo dhegaysi isku darsada, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa maa baynahu wa bayna aljumucati, jumcada iyo jumcada soo socota inta u dhaxaysa yaa loo dembi dhaafaa. Wa siyaadatu 3 ayaamin, 3 maalmoodna waa loogu daraa, 3 maalmoodna waa loo siyaadinayaa. Waman massa alxasaa, ninkii qururux qabsada, nin allaala ninkii asagoo khudbada dhegaysanayee masaajidka ku jira qashin masjidka yaala, dhagxaanta yaryarka ah saa u soo taabtaa oo qabtaa, faqad laqaa, waa xumaan falay, laqwi buu sameeyey. Riwaayad kale waxay ku dartay: waman laqaa falaa jumcata lah, qofkii laqwi sameeyana jumco ma laha. Aadaabta jumcaha waxaa ka mid ah in guryaha lagu soo weysqaato, waxaa ka mid ah in imaamka loo dhowaado, waxaa ka mid ah khudbada in la dhegaysto oo la aamuso, waxaa ka mid ah inaan la hadlin. Xataa qof hadlaya aamus haddaad dhahdo, labadiina waa israacdeen, wax khudba ma lihidiin labadiina, sheeka ma jirto, qur'aan lama aqrin karo, lama wardin karo, qof xumaan ku jiro wax samaynaya dhaaf ma dhihi kartid ilaa imaamka uu hadlaayo, ilaa uu ka aamuso. Marka qofkii weysqaad ka wanaajiya, humma ata aljumcata, jumcada yimaada, fastamaca, dhegaysta oo ansata, aamusa, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa maa baynahu, asaga iyo wa bayna aljumcati, maa baynahu, baynkaa macnaha jumcada wixii ahaaday, iyo wa bayna aljumcati, jumcada soo socota baynkeeda. Usbuuc bay noqonaysaa, waa 7 maalmood. Wa siyaadatu 3 ayaamin, 3 maalmoodna waa loogu kordhiyaa, 10 bay markaa noqonaysaa. 10 markay noqoto waa meesha Ilaah ka yidhi: man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, qof allaala qofkii xasano sameeya 10 laabkeed buu markaa leeyahay. Saasay markaa la mid tahay. Waman massa alxasaa, ninkii qururux iyo dhagxaanta yaryarkaa taabtaa, waa waxa yaryarkee masaajid ka yaala, gacantaad ku soo qabatay imaamkii oo khudbaynaya, faqad laqaa, waa laqwi falay. Qofkii laqwi iyo xumaan falana jumco ma laha. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Idan dadka waa inay gacmahana laabtaan, khudbadana la dhegaysto, lana aamuso. Wa canhu ama canhu, waa saxaabigii hore, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nebiga: idaa tawada'a alcabdu, addoonku hadduu weyse qaato, almuslimu ee muslimka ah, addoonka muslimka ah haddii uu weyse qaato, aw ilmu'minu, ama mu'minkaa, waa shaku raawi. Raawigaa wuxuu shakiyey in la yidhi addoonka mu'minka ah ama in la yidhi addoonka muslimkaa hadduu weyse qaato oo faghasala uu dhaqo wajhahu wejigiisa, kharaja waxaa ka baxaya min wajhihi wejigiisa kullu khatii'atin, dembi walba oo nadara ilayhaa uu ku soo fiiriyey bicaynihi indhihiisa, bicaynihi indhihiisa uu ku soo fiiriyey, maca almaa'i biyaha micigooday la baxaan. Mar allaala markuu wejiga dhaqaayo, wixii xumaan ah ee indhihiisii ay taabteen ama ay arkeen biyahay la baxaan. Aw amase maca aakhiri qatri ilmaa'i, dhibicda ugu dambaysa ee biyaha ayay markaa la baxayaan. Fa idaa ghasala hadduu dhaqo yadayhi gacmihiisana, kharaja Waxaa ka baxaya min yadayhi gacmihiisa kullu khatii'atin, gaf walba ama dembi walba ayaa ka baxaya, kaana uu ahaa batashathaa miduu ku soo qabtay ama uu ku taabtay yadaahu labadiisa gacmood, maca almaa'i biyaha micigooday la baxaan, aw maca aakhiri qadri ilmaa'i, ama dhibicda ugu dambaysa ee biyaha ay markaa la baxayaan. Fa idaa ghasala haddii uu dhaqo rijlayhi lugihiisa kharajat waxaa baxaya kullu khatii'atin dembi walba mashathaa uu kula socday rijlaahu labadiisa lugood maca almaa'i biyaha micigooday la baxaan, aw maca aakhiri qatri ilmaa'i ama dhibicda ugu dambaysa ee biyaha ayay dembigu la baxayaan, xataa yakhruja ilaa uu ka soo baxo waysaqaadka naqiyan asagoo saafi ka ah min aldunuubi dembiyaalka, asagoo dembi oo dhanba nadiif ka ah ayuu markaa ka soo baxayaa waysaqaadka. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Canhu waa isla saxaabigii hore, can rasuuliillaahi rasuulka xaggiisa waxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi nebiga: alsalawaatu alkhams, salaadaha shanta ah, alsalawaatu alkhamsu waaljumucati ila aljumucati, jumco ilaa jumco kale laga gaaro, wa ramadaanu ilaa ramadaana, Ramadaan ilaa Ramadaan kale, mukafiraatu waa mukafiraat, waa laysugu asturaa, mukafiraatun waa kuwo laysugu dhaafayo limaa baynahunna waxa u dhaxeeya. Macnaha salaadaha shanta ah, subax baad tukatay ilaa duhurka, wixii akhtaa ee kaa dhaca yuu Ilaahay duhurka kaaga dhaafaya ilaa casirka. Waa salaadaha shanta ah. Jumuco ilaa jumco kale laga gaaro waa laysugu dhaafaa. Ramadaan ilaa Ramadaan kale mukafiraatun limaa baynahunna waa goormee? Laakiin ida ijtunibat alkabaa'iru, waa haddii aad ka fogaato ee qofka uu ka fogaado kabaa'irta, dembiyaalka waaweyn markaad ka dhaqaaqdo yaa kuwaa lagu saamaxayaa. Waxaa loola jeedaa dembiyaalka waaweyn haddaad iska ilaaliso, yaryarka salaada iyo soonka iyo ramadaanka iyo khudbada waxaasaa markaa lagu dhaafaa bilaa tawba, adoon tawba keenin. Laakiin kuwa kabaa'irtaa tawbay u baahan yihiin. Waa meesha Ilaah ka yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad ka fogaataan dembiyaalka laydinka reebaya kiisa waaweynka ah, yaryarka waa idin dhaafaynaa. Nukafir cankum sayi'aatikum, yaryarkii khaladaadka idinka dhaca kaa waa laydin dhaafaya. Rawaahu Muslim. Canhu waa isla saxaabigii hore, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa adullukum, miyaanan idin tusaynin, macnaha ma idin tusiyaa waaye, calaa maa shay yamxu allaahu Ilaahay uu ku tirtiro bihi shayga alqataayaa gafafka, wax Ilaahay dembiyaalka uu ku dhaafo oo wayarfacu bihi uu ku kor qaado addarajaati, darajooyinkana Ilaahay uu ku kor qaado, ma idin tusiyaa? Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii: balaa, nacam yaa rasuula Allah, rasuulkii Allowna tusi. Waxaan rabnoon raadinayna waa wax dembigana na loogaga tirtiro, xasanaadkii darajooyinkana na loogugu kor qaado, waa waxaan u baahi qabnaye. Balaa, nacam oo na tusi yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: isbaaqu alwuduu'i, waa weysaqaadka oo lagu faajafaajoodo cala almakaarihi, xilliga karaahadu ay jirto. Isbaaqa waxaa loola jeedaa waa in lagu xeel dheeraado oo meel walba oo xubnihii weysaqaadka biyaha la gaarsiiyo. Xilliga makaarihda waa xilliga qabowgu jiro. Qofku mar allaala marka qabow jirana weysqaadka in badan wuu ka cabsadaa, amase meelaha jidhka ma wada gaarsiiyee, gobol baa laga yaabaa inuu gaarsiiyo, gobolna uu ka tago. Marka makaarihdu ay markaa jirto ama kahashada oo biyaha la kahanayo la nacayo, iyo wa kahratu alkhutaa, tallaabada badnaanteeda ila almasaajidi, masaajidada in loo tallaabo badiyo.
Oo qofku mar allaala markuu qofka kale ka guri dheer yahay ee uu ka tallaabo badan yahay, waa ka ajir badan yahay. Wa kahratu alkhutaa, tallaabada badnaanteeda, tallaabadaasoo ila almasaajidi, masaajidada loo qaadayo, iyo waintidaaru asalaati, salaad oo lagu sugo, bacda asalaati, salaad kadib, salaad salaad lagu sugo. Fadaalikum kiina, salaad salaad lagu sugo ah, fadalikum ribaat, fadalikum kiina alribaatu waa xirxirnaan. Waa qofka oo jihaadka iyo khayrka iyo diinka ku jilib xirtaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu, ta Ilaahay tilmaamay waa subxaana wa tacaala. Ribaat waaye iyo xirxirnaasho. Rawaahu Muslim. Can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man salla albardayn, labada qaqabow qofkii tukadaa, dakhala aljannata, jannaduu galaya. Muttafaqun calayhi. Labada salaad ee salaadaha qaqabowga ah qofka tukadaa jannada Ilaahay ayuu gelayaa, oo macnaha lagama wado labadan salaad keliya qofka tukada. Waa qofka inta salaadaha ilaaliya, salaadaha xoogga saara, haddana labadaa haddana xoogga sii saaroo in badan aysan ka tegin, qofka noocaas ah jannada alluu galaa. Waayo labadan salaad waa laba salaadoo adag oo culus. Albardaan, labada bardaan waxaa loola jeedaa labada qaqabow, alsubxu waalcasru, waa salaada subax iyo salaada casirka ah. Sababta labadan loo adkeeyey maxay tahay? Labadaba waxay yimaadaan xilli dadku intay jiiftaan la raba inay ka soo kacaan. Bardaan waxaa loogu bixiyey subaxana qabowga subaxa ayuu bilowdaa, casarkana habeenka qabowgiisa ayuu ka soo bilowdaa. Saa darteed baa labada qaqabow loo yidhi. Subaxana waa xilli la jiifo qofku la rabo inuu hurdada ka soo kaco. Casarkana waa xilli intay dadku qadeeyeen inta badan ay la hergelaayo, kadibna la rabo in jiifka laga soo kaco oo masaajidka markaa la aada. Muttafaqun calayhi. Canhu wa Abi Muuse qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: idaa marida, haddii uu xanuunsado, alcabdu addoonka, aw saafara ama uu safro, kutiba lahu, waxaa loo qoraa mithlu maa wixii oo kale kaana uu ahaan jiray yacmalu mid camal qabta muqiiman, asagoo muqiim ahoo beledkiisa ku nag wuxuu qaban jiray oo kale, saxiixan, caafimaadna qabay. Rawaahu Albukhaariy. Addoonku hadduu cibaadaad samayn jiray ee uu soomi jiray ee uu qiyaamka kici jiray ee salaad uu tukan jiray, hadduu xanuunsado ee uu kari waayo ama musaafir uu noqdo uu kari waayo, sidii qof waxaa loo qoraa camal qabtay muqiimnimadiisii iyo saxiixnimadiisii wuxuu qaban jiray. Rawahu Albukhaariy. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullah, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: kullu macruufin, macruuf dhammaantii, wax walba oo macruuf ah, shay walba oo fiican. Macruuf waxaa la yidhaahdaa waxaysan diintu diidin. Macruuf waxaa la yidhaahdaa waxa caqliga ku fiicanee macruuf ku ah, waxa dadku aysan dhibsanayn, xumaan aysan u arkaynin, diintana aysan nas diidaya jirin. Wixii macruuf ah oo dhan sadaqatun waa sadaqa. Rawaahu Albukhaariy baa xadiidkaa wariyey, wa rawaahu Muslim min riwaayati Xudayfata. Muslimna asoo riwaayadii Xudayfe ah, Bukhaarina waa Jaabir. Saa darteed macruuf dhammaantii waa sadaqo. Shay walba oo fiican oo khayr iyo wanaag ah ood ummadda u qabato, kula tacaamusho, kula hadasho, waa sadaqo, khayr iyo wanaag baa lagaa siinaya. Canhu waa saxaabigii hore Abi Muuse ee waa Jaabire, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa min muslimin, muslim ma jiro, yaqrisu tallaala gharsan tallaal, ilaa hadduu jira kaana wuxuu ahaanayaa maa ukila, wixii laga cuno, minhu xaggiisa, lahu kii tallaalay, sadaqatan, sadaqay u noqonaysaa. Wamaa suriqa lagama xado minhu xaggiisa, wamaa kii dheh suriqa laga xado minhu xaggiisa, lahu asaga sadaqa, sadaqay u tahay. Walaa yarsa'uhu, Kama nusqaamiyo axadun axad beertii uu tallaalay iyo geedkii, ama xadid ha uga nusqaamiyo ama intuu gala ha cunee, ilaa kaana wuxuu u ahaanayaa lahu asaga kii tallaalay sadaqa, sadaqay markaa u noqonaysaa buu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Sadaqay markaa u tahay. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa fii riwaayatin, werin kale, lahu Muslima wuxuu ahaa: falaa yaqris, ma tallaalo, almuslim, qofka muslimkaa, qarsan tallaal. Qarsiga inta badan waa geed timiraadka ah ama geed mireedka la abuuro, ama gob ha ahaado ama wax la cuno ha ahaadoo miro leh, oo faya'kul uu ka cuno minhu xaggiisa insaanun insaan, walaa daabba iyo daabad, walaa tayrun iyo shimbirba. Ilaa haddii uu qof muslim ah geed mireed tilaalo ama uu abuuro, insaan uu ka cuno, daabad ay ka cunto, shimbir ay ka cunto, ilaa kaana lahu, wuxuu u ahaanayaa asaga sadaqa, sadaqa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamo. Geed mireedyada oo la abuuro nafciga leh, shimbir hadday cunto, geedkaa aad tallaashay gobka ah, shimbir hadday cunto, xasanaad baa kugu socda maalinta qiyaamaha. Wa fii riwaayatin lahu, warin kale waxaa u ahaa Muslim: walaa yaqris, ma tallaalo muslim, qof muslim ah, qarsan tallaal, walaa yasrac, ma beero oo ma abuuro zarcan abuur iyo beer, oo fa ya'kula minhu uu ka cuno xaggiisa insaanun insaan, walaa daabbatun iyo daabad, walaa shay-un iyo shayba wuxuu raba ha noqdee, ilaa kaanad lahu, waxay u ahaanaysaa uu ku leeyahay asaga sadaqatun sadaqo. Sadaqay u tahay xataa shaygii cuna, tixri haddii uu cuno, qureysho hadday ka cunto, wax kasta oo cunaa xasanaad baa laga siinaya. Warawayaahu jamiican, way wariyeen axaadiistaas oo dhanba, min riwaayati Anas radia allaahu canhu. Qowluhu yarsa'uhu uu yidhi, ay yanqusuhu buu ula jeedaa, nusqaamin, kama nusqaamiyo qof beertii uu tallaalay canhu. Waa saxaabigii hore. Qaala wuxuu yidhi: araada, waxay dooneen Banuu Salima, reer Banii Salima, an yantaqiluu, inay u soo guuraan, qurba almasjidi, masaajidka agtiisa. Reer Banii Salima waa qabiilo macruuf ahoo reer ansaareed ah. Masaajidkay ka fogaayeen. Goof ayaa bannaanaadayoo masaajidka nebiga agtiisaa meel goof ah oo bannaan ayay maqleen. Waxay damceen marka inay soo guuraan oo meeshii ay degganaayeen intay ka soo guuraan, goofkii masaajidka agtiisa ka bannaanaaday inay markaa soo degaan. Macnuhu waa sidaa. Araada Banuu Salima, reer Banuu Salima waxay damceen oo ay dooneen an yantaqiluu, inay u soo wareegaanay u soo guuraan, qurba almasjidi, masaajidka agtiisa. Fabalaga, waxaa soo gaaray daalika arrintaa rasuula Allaahi bay gaartay sala allahu calayhi wasalam, nimankii reer Bani Salima ah inay damacsan yihiin masaajidka agtiisa inay soo degaan. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: innahu sha'niye qad balaganii, waxaa isoo gaaray oo xaggiina iga soo gaaray, annakum adinku turiiduuna, inaad doonaysaan, an tantaqiluu, inaad u soo wareegtaan ood u soo guurtaan, qurba almasjidi, masaajidka agtiisa, masaajidka meel u dhow inaad soo degtaan inaad rabtaan. Faqaaluu, waxay dhaheen reer Bani Salimana: nacam, haa, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, nacam, saasaan rabnay, qad aradnaa daalika, waa doonnay arrinta. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: Banii Salima, reer Banii Salimeey, diyaarakum, meeshiina deganaada. Diyaarakum ay alzimuu diyaarakum, dayaartiina iyo xaafadihiinnii guryihiinna laasima oo ha soo guurina. Tuktab, waa la qorayaa, aahaarukum, raadadkiini. War tallaabada aad soo qaadaysaan baa laydin qorayaa. War haddaad masaajidka agtiisa soo degtaan oo 3 tallaabo aad masaajidka ku timaadaan, meeshaan aad degan tihiinna 100 tallaabo aad masaajidka ku imaanaysaan, 100 tallaabaa idinkaga fadli badan. Aahaartiinna ha la qoree, meeshiina degganaada. Diyaarakum.
Laasima oo degganaada xaafadihiina iyo guryihiina, tuktab aathaarukum, raadadkiina ha laydiin qoree, raadadkiina markaa laydiin qorayaa. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaaya inna bikulli khudwatin, tallaabo kasta waxaad ku leedihiin darajatan darajo. Tallaabo kastood masaajidka u soo qaadaan daraja idinkugu sugan. Rawaahu Muslim ayaa xadiid ka wariyey. Wa rawaahu Albukhaariyuna aydan sidoo kale bimacnaahu, xadiiska macnihiisuu wariyo lafdiga ka duwan oo min riwaayati Anas, Anas riwaayadiisa radia allaahu canhu. Wa Banuu Salima bikasri laam, laamtoo la kasriyo, macnaha la hoos dhigay. Qabiila macruufa, waa qabiilo macruuf oo la yaqaano min alansaari, reer ansaar ah. Wa aathaaruhum khutaahum, tallaabooyinkoodaa loola jeedaa. Wa aathaaruhum marka la leeyahayna tallaabooyinkooda ayaa markaa laga wadaa. Khutaahum baa laydiin qoraaye, meeshiina markaa jooga. Can Abilmundir, Abilmundir ninka lagu magacaabo waa Ubay ibnu Kacabe radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi kaana rajulun, ninbaa wuxuu ahaa, laa aclamu, midaan la ogayn, rajulan nin abcada min almasjidi, masaajidka uga fogaasho badan minhu xaggiisa. Nin baa jiri jiray, ninkaasi wuxuu ahaa ninka ugu fog meel degaan masaajidka xaggiisa. Lama aqoonin oo lama ogayn nin ka fogaasho badan masaajidka xaggiisa. Kaaga sii daran, wa kaana wuxuu ahaa laa tukhti'uhu, midaan gafin, salaatun, salaadda ma gafi jirin. Nin aan weligii salaad gafinee takbiirta ixraamka la taagan imaamka ayuu ahaa, asagaana ugu guri fogaa. Faqiila lahu, ninkiibaa waxaa loo yidhi, ow amase faqultu waxaan ku idhi anigoo ah magaciisii, anigoo ah Abilmundiri waa Ubaye, anaa ku idhi ama qof kalaa dad baa ku yidhi, low ishtarayta, war maad iibsatid, ximaaran, dameer, dameer maad iibsatid. Waa tagsiga meeshuu noogu jira maanta, waa karasiidyada iyo marsheediska iyo meelaha noocaas oo kale ah. Dameer maad gadatid baa la yidhi, ximaaran tarkabuhu, aad ka korto, fi dalmaa'i, mugdiyaalka, mugdiga habeenkii dameer aad ka soo raacda markaad masaajidka soo aadayso, iyo wa fi ramadaa'i, bacaadka kulul ee maalintii. Duhurka ileen bacaadka wuu kulul yahay, maqhribkii cishuhuna waa mugdi. Baabuur gado, macnaha dameer iibso, dameerkaasoo aad ka soo korto dalmaa'i, mugdiyaalka, iyo wa fi ramadaa'i, bacaadka kulul. Faqaala ninkii wuxuu yidhi maa yasurunii, ima farxad gelinayso, anna mansilii, gurigayga inuu ahaado ilaa janbi almasjidi, masaajidka dhinaciisa. Gurigayga inuu masaajidka dhankiisa ahaada kuma farxaya buu yidhi. Ima farxad gelinaysa aniga anna mansilii, gurigayga inuu ahaado ilaa janbi almasjidi, masaajidka dhinaciisa. Waayo innii anigu uriiddu, waxaan doonayaa, an yuktaba lii, in la ii qoro, mamshaaya, socodkayga, ila almasjidi, masaajidka aan u soconayo, iyo wa rujuucii, noqodkayga, idaa rajactu, markaan u noqonayo, ilaa ahli, ehelkayga. Way haddaan gaari gato iyo dameer dhaqsaan imaana soo maaha. Taasi maxay la mid tahay? Ayadoo gurigayga uu ku yaalo jambiga masaajidka. Waayo waxaan rabaa markaan masaajidka u soo socdana in Ilaahay xasanaad ii qoro, markaan ka noqonayo oon gurigayga u socdana inuu Ilaahay xasanaad ii qoro subxaana wa tacaala. Marka ayadoo saas ay tahay ayaa marka waxaan rabaa labadaba in lay qoro. Faqaala rasuuluullahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qad jamaca allaahu, Ilaahay wuu kuu jamciyey oo isugu kaa daray, laka adiga daalika arrintaa kullahu dhammaantii. Markaad soo socotana xasanaad baa laguu qorayaa, intaad sii socotana xasanaad baa laguu qorayaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa fii riwaayatin, werin kale waxay ahayd, inna laka, waxaad leedahay, maxtasabta, waxaad ajir xisaabsatay. Muxuu ku ajir xisaabsaday? Wuxuu ku ajir xisaabsaduu dameer gaditaankiisa u diiday inuu soo socodkiisa dheerna loo qoro tallaabo walba xasanaad, laabadka uu masaajidka ka laabanayay gurigiisa uu aadayana tallaabo walbin xasanaad loogu qoro. Waxa oo dhan waa laguu jamciyey.
Waxaasoo dhan waa laysugu kaa daray ayaa markaa la yidhi alramdaa'u al ardu waa dhulka allatii asaabahaa asiibay uu ku dhacay alxaru shadiid, kulayl ka daran. Can abi Muxamed waa Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raadi noqde, radia allaahu canhuma, asaga io aadiiba Ilaahay ha ka raadi noqdee. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, 40 khaslatan, 40 waaxood, macnaha 40 waxyaabood, 40 qaybood. Khaslada waxaa loola jeedaa waa nooc oo biriga markaa ka mid ah, 40 nooc iyo 40 waxyaabood oo camal fiican ah. Aclaahaa, midda ugu sarraysana ay tahay maniixatulcansi, rilismaaliyo. Maniixatulcansi asagaa noo fasiri doono. Waxaa loola jeedaa ri intaad qof siiso dariska ah oo baahan, caanaheeda intay soo cabaan, markay soo dhammeeyaanna ridii laguu soo celiyo. Waa maniixatulcansi baa la yidhaahdaa, waa ri laysmaaliyee, waa maniixatulcansi. Maa min caamilin, caamil ma jiro qof camal qabta oo yacmalu camal qabta bikhaslatin qayb oo minhaa 40-kaa ka mid ah, rajaa'a hawaabiha, hawaabteedii abaalmarkeeda asagoo rajaynahaya, wa tasdiiqa rumaynahaya mawcuudiha, waxa lagu ballan qaado ajir iyo xasanaad iyo janno helid ahna rumaysan, ilaa hadduu jiro addoon noocaas ah, adkhalahu allaahu, Ilaahay wuxuu ku geliyaa biha, fiicnaanta iyo wanaagga uu qabtay sababteeda, aljannata, jannada. Rawaahu Albukhaariy. Bukhaari baa xadiidkaa wariyoo Ilaahay khayr fara badan buu ku siiyaa. Almaniixa an yuctiyahu waa inuu siiya iyaahaa ridii liya'kula suu u soo cuno qofkii labanahaa caanaheeda uu u soo cabo waayo, humma kadibna yaruddahaa ilayhi uu markaa u soo celiyo. Yaruddahaa waa soo celinayaayo, ridii lama siinin, laakiin waxaa la siiyey caanaheeda, wuu caana maalanayaa, ciyaalkiisuu ku korsanayaa, markii ridu gurtana waa soo celinayaa. Can Cadiy bni Xaatimi radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi samictu annabiya, nebigii allaan maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquul, asagoo odhanaya ittaqu nnaara, war naarta ka gabbada, naarta ka cabsada oo wax iska xigsiiya, walow bishiqi tamratin, jeextimireedba ha ahaatee, jeextimireed ood sadaqa u dhiibataba ha ahaatee, war naarta waxun kaga gabbada, wax xijaab ah u samaysta. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, weri kale oo lahumaa Muslim iyo Bukhaari waxay ahayd, canhu waa Cadi bni Xaatimi qaala inuu yidhi qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam maa minkum, idinka mid ma aha, min axadin axad, ilaa hadduu idinka mid yahayna sayukallimuhu, wuxuu la hadlayaa rabbuhu, rabbigii. War qof walba oo adinka idinka mid ah rabbigii buu la hadlayaa. Kaaga sii daran, laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, asaga iyo rabbigiina wax tarjumaana uma dhexeeyo, wax hadalka u kala tarjumaa ma laha. Fayanduru wuxuu eegayaa qofka ayman minhu, dhinaciisa midigta ah ayuu fiirinayaa. Falaa yaraa, ma arkaayo, ilaa maa qaddama, wuxuu soo hormarsadayoo camal uu qabtay maahane. Wayanduru wuxuu eegayaa ash'ama minhu, bidixdiisa, dhankiisa bidixda ayuu fiirinayaa. Falaa yaraa, ma arkaayo, ilaa maa qaddama, wuxuu soo hormarsaday maahane, wixii camal ahaa ee uu soo qabsaday uu soo hormarsaday maahane. Wayanduru wuxuu eegayaa uu fiirinayaa bayna yadayhi, hortiisa. Falaa yaraa, ma arkaaya, ila annaara, naartii maahane, tilqaa'a, oo ku beegan wajhihi, wejigiisa. Naartii oo wejigiisa ku aadan buu arkayaa. Fattaquu nnaara, naarta ka gabbada, naarta ka cabsada, naarta iska jira, naarta xijaab u samaysta. Wax kale haddaad weysaan, walow bishiqi tamrati, jeex timireedba ha ahaatee. Waayo sadaqada Ilaahay naarta ayuu kaaga xijaabaya. Sadaqada Allaha raxmaankaa ciilkiisay demisaa. Sadaqada qofka dembigay ka demisaa sida biyaha uu dabka u demiye oo kale. Saa darteed jeex timir hayasina.
Haddaad doolaraad weysaan, haddaad cunto weysaan, haddaad dirham iyo riyaal weysaan, dahab aad sadaqaysataan haddaad weysaan, canjeero iyo rooti haddaad weysaan, timir dhammaystiran haddaad weysaan, jeexeeda haddaad heshaan bixiya, walow bishiqi tamrat. Faman lam yajid, kii waaye xataa haddaad weyso in jeextimireed aad sadaqaysato, fa bikalimatin tayibatin, kelimad tiib ah. Hadal fiican ma weynaysaa? Hadalka fiican inuu afkaaga ka soo baxo ma lagaa weyna? Haddaad wax kala weysaan xataa kelima tayib ah sadaqaysta, waayo kelimatu tayib sadaqa, kelimada fiican waa sadaqo. Waxna ma bixino, jeebkeenana waan celinaa, maskiinna ma taageerno, cay aflagaadana waa wadnaa. Maxaa naarta xijaab nooga ah? Maxaa xijaab nooga ah oo naga teedahaya? Can Anasin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ina allaha ilaahi la yardaa, wuu ka raadi noqdaa, cani alcabdi, addoonka agtii xaggiisa, an ya'kula, inuu cuno, alaklata, cunitaan oo fayaxmadahu, uu ku mahdiyo Ilaahay, calayha, cunitaanku uu cuno dusheeda, aw yashraba, ama inuu cabo addoonka, asharbata, cabitaan oo fayaxmadahu calayha, Ilaahay uu ku mahdiyo subxaana wa tacaala. Cuntaad cuntay, waad cashaysay, waad qadaysay, waad quraacatay, alxamdu lilaah ayaa tiri. Juuskii, casiirkii iyo caanihii iyo wixii baad cabtay, alxamdu lilaah baa tiri. Raali buu kaa noqon Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu ka raali noqonayaa. Rawaahu Muslim. Waalakla bifatxi alhamza, hamsadoo la kordhiga la akhriyaa, wahiya alghadwa, waa qado, aw alcashwata, ama cashaa laga wadaa. Wuu qadeeyey ama wuu casheeyey, kolkaasuu Ilaahay ku mahdiyey subxaana wa tacaala. Can Abi Muusa can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu dhahay nebiga, calaa kulli muslimin, muslim kasta korkiisa sadaqa ahaatay, sadaqatun ayaa ahaatoo sadaqo ayaa laga rabaa qof kasta oo muslima korkiisa. Haye, away kaan shaqaynay, raaway kii lacagtaan haysan, maxaa sadaqaysanaysaa? Ummadda dhammaan iyo muslim dhammaantii sadaqo ayaa laga rabaaye. Saxaabada aad bay u dadaaleen. Fiiriya su'aashii weydiiyey rasuulka. Qaala ninkii saxaabigaa wuxuu yidhi, Abi Muuse, ara'ayta, waxaad iiga warantaa rasuulkii Allo, in lam yajid, haddaanan helin, kawana sadaqadii waa waay rasuulka, wax aan sadaqaysta mahay, maba shaqeeyaba, ceer iima soo dhicinba, wax aan helay ma laha, haddii aan waayo maxaan samaynaa? Qaala rasuulku wuxuu dhaha, yacmalu biyadayhi. In lam yajid, hadduusan helinna, qaala yacmalu, waa camal qabanaya, waa shaqaynayaa, biyadayhi, gacmihiisuu ka shaqaynayaa, fayanfacu, wuxuu ku anfacayaa wuxuu soo shaqeeyey, nafsahu, nafsadiisa, waytasadaq, waana sadaqaysanayaa. Soo tuugsa lama dhihin, intaad baxda soo dawarsa sadaqa, sheekh hebel sadaqadiisii waaye, xuskii sheekh hebel waaye, wax la keenoo sadaqayso maya. Bax suuqa aad, bax howl soo qabo, bax soo shaqeey, bax fuundi noqo, bax hilib gad oo kawaanla noqo, bax oo tagsiila noqo, bax oo wax soo qabo. Yacmalu biyadayhi, gacmihiisuu ka shaqaynayaa, waa camal qabanayaa. Gacmaha in uun laga qabto keliya ma aha, howl aan gacmo looga shaqaynayn haddaad hesho uun shaquun baa la rabaa. Biyadayhi fayanfacu nafsahu, nafsadiisuu ku anfacayaa, wayatasadaq, waana sadaqaysanayaa. Qaala wuxuu yidhi ninkii, ara'ayta in lam yastatic, rasuulka Allah waxaad iiga warantaa haddaan kari waayo, maba shaqayn karaba rasuulka, ama maba jirtaba, shaakoo dhan shaqan raadinaya, shaloo dhan wuu raadinaya, waa soo waayey, shaqo maba helinba, haddaan kari waayo shaqadii ka waran? Qaala rasuulku wuxuu yidhi, yuciinu, wuxuu u kaalmaynayaa, daalxaajati, mid baahi iyo dan iyo xaaje u saaxiib ah, almalhuufi, oo la dhibaateeyey, nin dhibaataysanoo howl badan inta loo diray, nin xamaali ah baa layidhi ciidan oo dhan daldala meesha ka qaad, waa malhuuf, wuu dhibaataysan yahay, wuu guurayaa, xoolihii wixii baa ku badan alaabtii qaaditaankeeda, la saacid oo wax la qabo. Yuciinu daalxaajati, mid dan u saaxiiba, macnaha xooggagaad sadaqaysanaysaa. Haddii lacag iyo jeebkaa aad ka sadaqaysataad weyso, sadaqa aad weyso, mataqaanaa sadaqo iyo meel aad ka soo shaqayso aad sadaqaysato, sow xoog ma lihid. Muslimiinta wax tar, muslimiinta wax u qabo, xooggaaga wax ugu sameey. Yuciinu, wuxuu u kaalmaynayaa daalxaajati almalhuuf, Qaala wuxuu dhahay ninkii, ara'ayta, waxaad iiga warantaa, in lam yastatic, haddaan kari waayo, haddaan la qaban waayo ka warran ayada laftigeeda. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, macnaha in lam yastatic, hadduu kari waayo. Qaala ya'muru bilmacruuf, macruufkuu dadka amraya. War dadka wacdi, haddaad shaqaynaynin ood ummaddii wax siinaynin oo jeebkaaga aan loo jeedin oo gacantaada ka shaqaynaynin oo dadka dhibaataysada wax taraynin, waayo masaajidka fadhiiso, bax, dadka wacdi, khayrka u sheeg. Ya'muru bilmacruuf, macruufkuu farayaa, aw alkhayr. Qaala wuxuu dhahay ninkii, ara'ayta in lam yafcal, hadduusan falin ka waran? Macruufka xataa haddaan amri waayo, xataa khayrkii iyo wacdigii baan gabay, waa samayn waaye, maxaan samaynayaa? Qaala yumsiku, wuxuu ka harayaa, can ishari, sharta. Waayo shartaada ummadda kala tag, shartaada ka dhaaf dadka, fa innahaa sadaqatun, waa sadaqe. Riwaayad kale maxay tihi? Fa inahaa sadaqatun minka calaa nafsika, waa sadaqo aad dhiibtay adaan isiiyey. Haye, sharta ma ka hari karaa, ma dhihi karaa marka? Waa maya, shar ma ka hari kari, ma soconayso. Haddaad dadka wax siinin, haddaadan wax tarayn, haddaadan shaqaynin, dadka dhibaatada wax tarayn, haddaadan macruuf u sheegaynin, waayey haba samaynay intaasay dhanee, dhibka ka dhaaf dadka, mashaakilka ka daa, cayda ka daa, xanta ka daa, jaasusnimada ka daa, mashaakilka ka daa, ka dhaaf ummadda sharta. Yumsiku, wuxuu ka joogsanayaa ee uu ka harayaa, uu dhaafayaa, can ishari, sharta xaggeeda, fa innahaa sadaqatun, ayadaa sadaqa ahayd, sadaqay kuu noqonaysaa. Muttafaqun calayhi. Intaasoo dhan waxaa nala ku tusay, nala ku kuwaabiyey macruufka iyo khayr samaynta waddooyinkoodu inay badan yihiin. Soon iyo salaad keliya ma ahee, macruufkaasoo dhan baa la qaban karaa. Baabu fi liqtisaadi fi alcibaada ama fi altaaca, taacada in la dhexdhexaysado aan markaa layska badinin. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.